رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Darsigeennii hore walaalayaal waxaynu ka warannay axkaamta xajka arrimo ka mid ah. Waxaa u dambeeye o aynu ka hadalnay arrimaha culimadu ay ku magacaabaan maxduuraat alixraam, waxyaabaha qofku markuu ixraamto mamnuuc ka noqonaya oo shareecadu ay u diiddo o ay ka xarimtay, iyo qofka waxyaabahaasi sameeya xaaladaha uu yeelanayo iyo xaalad walba waxaa ku waajibaya ee la gudboon. Darsigeenna caawa waxa aynu ku bilaabi doonaa maa laa ba'sa bihi lilmuxrim, waxyaaba aanay dhibaato lahayn qofka muxrimka ah inuu sameeyo, bimacnaa loo ogol yahay oo xajkiisu uu ansaxaayo oo aanu kuna dambaabahayn haddii uu sameeyo mubaax u ah. Waxyaabahaasi haddii aynu dul marro waxaa ka mid ah aliqtisaalu ligayri ixtilaam, iyadoo qofku aanu janaaboobin oo maydhasha aanay ku waajibin, waa iska maydhan karaa si uu isu nadiifiyo amaba se uu isu qaboojiyaba, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Wuxuu yihi saxaabiga la yidhaahdo Abu Ayub, kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yaktasilu wa huwa muxrim. Rasuulku wuxuu ahaa mid maydha isagoo muxrim oo xaj amaba se cumra ay u xidhan tahay. Saxaabada rasuulkuna sidaa waa samayn jireen, sida Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaa la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu, qofku isagoo muxrima biyo madaxa ma iskaga shubi karaa si uu isu qaboojiyo? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, laa ba'sa bih, ina allaha yaquul ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dhibaato ma laha qofka muxrimka ahi biyo inuu madaxa ku shubto, waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu jecel yahay kuwa toobad keena iyo kuwa isdaahiriyaba. Marar kale waxa uu tilmaamay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu dadka xujaajta ahi inay maydhaan. Waxaanu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala uskagiina iyo siifadda uskaga ka dhalanaysa wuxuu ku falayaa ma jirto, oo hamoodin bimacnaa khayr iyo wanaag inaad ku kororsanayso haddii maydhashada aad dayso oo uskag fara badani jidhkaaga uu fuulo amaba se dharkaagaba. Waxaa qofka muxrimkaa u bannaan sidaasoo kale inuu bedelo labadan go- ee uu ku ixraaman yahay. Dumarka laftoodu dharkii ay xidhnaayeen waa bedeli karaan, oo qofku dhowr ixraam, shan ixraam, lix, in ka badan, in ka yar waa samaysan karaa. Oo shardi ma aha dharkii markii u horreysay uu ku ixraamtay inuu xidhnaado ilaa xajka uu dhammaynayo. Waa u bannaan tahay dharkiisa inuu bedelaa, waana mid saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyada lafteedu ka sugnaatay. Waxaa u bannaan qofka muxrimka ah inuu feedho, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam Caaisha ayuu sidaa faray, sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Laakiin waxaa muhima inaanu u qasdiyin inuu timaha iska daadiyo. Haddii feedhashada ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay inuu timaha ku jaro uu iska daadiyo, wuxuu noqonayaa qof wixii loo diiday sameeyey. Laakiin isagoo weliba timihiisa u tudhaaya inuu feedhaa dhibaato ma laha qofkii muxrimkaa, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo dhibaata aanay ku jirin inuu madaxiisa xoqo iyo inuu jidhkiisa kalaba xoqo. Caaisha radia allahu canha ayaa la weydiiyey arrinta caynkaasiya, oo xajka arrimihiisa caalimad ku ahayd oo saxaabada kale xataa ay u noqon jireen. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, nacam, falyaxkukhu walyashdud. Muwaa ayaa Imaamu Malik uu ku soo saaray. Ha xoqo bay tidhi madaxiisa, oo weliba hadduu doonaayo ha ku adkeeyo, jidhkiisa kalena waa lamid. Bal rasuulkeena sala allahu alayh wasalam ayaa markuu maydhanaya sidaas sameeyey, oo Abu Ayub wuxuu yihi radia allahu canhu, fasaba calaa ra'sihi uma xaraka ra'sahu biyaday faaqbala bihima wa adbar. Rasuulku isagoo muxrima markuu maydhanayey.
Timihii ayaa biyihii uu ku shubay, kadibna rasuulku sala allahu alayh wasalam farihiisa ayuu ku dhaqdhaqaajiyey, isagoo marna xagga dambe u kaxaynaya, marna xagga hore usoo kaxaynaya. Sidaa awgeed baa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay marka madhabka shaaficiyada uu ka warramaayo qofka muxrimka ahi madaxiisa inuu xoqaa inay bannaan tahay inaanay isku khilaafsanayn. Waxaase intaa uu raaciyey, qaaluu yarfuqu lianlaa yantufa shacrah, laakiin waa inuu u turo hadduu madaxa xoqanayo si aanu timihiisa aanu u jarjarin. Waxaa qofka muxrimkaa u bannaan inuu istoobo, walow toobniinka ha kaba dhalato in timihiisa qayb kamida uu jare. Nabiyuna Moxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa sida Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan min xadiis Ibnu Buxayna, ixtajama annabiyu wahuwa muxrim, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu istoobay isagoo muxrima, weliba fii wasati ra'sihi, madaxiisa bartankiisa ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu iska toobay. Saa awgeed ba wuxu uhi Shekhu lislaam Ibnu Taymiya, walaa yumkinu dalika ila maca xalqi bacdi shacr, madaxa bartankiisa in la toobaa suurtagal ma aha ilaa timaha qayb kamida dee in la jaro ama la xiiro mooyaane. Marka hadduu doonayo inuu istoobo halka madaxa kamida ee uu rabo inuu iska toobo timaha waa ka xiiri karaa. Waxaa qofka muxrimkaa u banaan waxyaabaha udugaa inuu ursado, isagoo aan uga jeedin arrinta caynkaasi ah inuu naftiisa ugu raaxeeyo. Hadduu tusaalehaan cadar iibsanayo ama gabadhii uunsi ay iibsanayso, qofku isagoo muxrima waa ursan karaa. Ibnu Cabbaas baa arrinta caynkaasiyo dhib aanu arki jirin, sida Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey. Bal wuxuu yihi Ibnu Cabbaas, almuxrimu yadkhulu alxamaam, qofka muxrimka ahi xamaamku waa meesha lagu maydho, waa gelaya, bimacnaa waa maydhanaya. Wayanzicu dirsahu, ilkuwa haddii ay xanuunaanna ilig waa iska saari karaa. Wayashumu rayxaan, rayxaankana waa ursan karaa. Waida inkasara dufruhu taraxa, haddii cidiya ay jabto ay ka laalaadana waa iska tuuri karaa bu yihi Ibnu Cabbaas. Wayaqulu amiituu cankum aladaa faina allaha caza wajala laa yasnacu biadaakum shay, rawahu lbayhaqi fi sunanih. Waxau odhan jiray, waar dhibaatada wasakda iyo uskaga iska reeba, Ilaahay waxba dhibkiina iyo uskagiina ku fali maayo, bimacnaa dadka xujaajtaha isnadiifiya. Sidaas ayaa Ibnu Cabbaas u odhan jiray. Daliil markaa diidayo qofka muxrimka ahi udugii isagoon ismarin ahayn in urtiisu ay sankiisa soo gaadhaana ma jiro. Waxaa kaloo qofka muxrimkaa u banaan guntiga uu xidhan yahay inuu suun uu ku adkeeyo, amaba se kiishad inuu xidhaa waa u bannaan tahay. Markii Caaisha la weydiiyey waxay tihi wamaa ba'sun, oo inuu kiishada xidhaa maxaa ay yeelaysaa? Liyastawtiq min nafaqati, waar ha adkaysto qof waliba sahaydiisa. Macanaa qofkii waxa weeyaan haddaanu kiishad xidhan meel uu ku rito sahaydii heli maayo. Marka kiishaduna libaas iyo dharkii laysu diiday ka mid ma aha, oo daliil ka mamnuucayaa ma jiro, ha iska xidha bay tihi Caaisha radia allahu canha. Waxaa lamida saas oo kale fargalkii waa iska xidhnaan karaa qofkii muxrimka ahaa, oo saacaddii waa xidhnaan karaa, oo muraayadii indhaha waa xidhnaan karaa, oo guntigaasi waktigii saxaabada la xidhan jiray ee qofka muxrimka aan loo diidi jirin ayuunbaa kuwana ay la mid yihiin, taabiciinta qaarkoodna waa ka sugnaatay. Daliil diidayaana ma jiro. Haddii ay mamnuuc tahay arrimahaasi oo qofka muxrimka aan loo ogolayna, Qur'aanka iyo sunnuhu kama aamuseen. Wamaa kaana rabbuka nasiya, wax Ilaahay uu ilaabayna ma jirto. Arrin walba Ilaahay xukunkeeda waa caddeeyey. Xayawaanaadka dhibka leh dadka bani aadamkaa dhibaateeya ama xoolahooda qofka muxrimkaahi waa dili karaa. Qofka muxrimka waxaa loo ogol yahay inuu ku indhakuusho indhakuul aan udug lahayn. Oo waxaa fii saxiixi Muslim ku sugan in Faatima radia allahu canha bintu rasuuli illah iyadoo la socota rasuulka Ilaahay oo muxrimada inay indhakuulatay. Cali oo zawjkeedii ahina waxa uu ka soo ixraamtay oo uu ka soo xajiyey xagga iyo Yaman. Markuu arkay iyadii oo indhakuulan arrinta caynkaasiyo waa ku qabsaday. Dabeetana Faatima waxay ugu jawaabtay, ina abii amaranii bi haada, aabbahay baa sidaa i amray. Aabaheed waayo waa rasuulu llah calayhi afdal salaatu watasliim.
Marka bimacnaa adiga kaa dhegaysan maayo diidmada arrinta aad diidan tahay oo rasuulki Ilaahay baa ii fasaxay. Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray yaktaxilu lmuxrim biayi kuxlin shaa ma lam yakun fiihi tiib. Qofka muxrimkaa indhakuul kasta waa isticmaali karaa, laakiin waxaa shardi ah un inaanay udug aanay lahayn indhakuusha uu isticmaalaya. Sidaas oo kale gabadhii muxrimada ahayd xuliyigii waa xidhan kartaa, dahabkii inay iska furtaa waajib kuma aha. Waxaa kale isticmaali kartaa xinihiina waa isticmaali kartaa, oo xinaha waxaa la yidhaahdaa uduga laysu diiday ka mid maaha. Sa awgeed baa shaaficiyada iyo xanaabiladuba waxay yidhaahdaan gabadha muxrimada ahi haddii ay isticmaasho xinne, ay ismariso ama timaha ha mariso ama jidhka kaleba ha marisee, waa arrin u banaan. Arrimaha caynkaasiya iyo wax allaale wixii aanu daliil mamnuucininba qofka xaajka ama qofka muxrimkaa waa wax u banaan oo xalaalo ah. Wixii daliil u diiday ayuunbaa mamnuuc ka noqonaya qofka muxrimkaa. Qofkii muxrimka ahaa ama xajiyahaye marka uu soo gaadho magaalada Maka, dariiqu doonaya marka hore ha ku yimaado ama beriga ha ka yimaado ama jawiga ama xagga badda, marka uu soo gaadho magaalada Maka wax kale inuu ku mashquulo maaha, waa inuu degdego xagga iyo almasjid alxaraam. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam markuu soo galay magaalada Maka hawl kale uu qabtay ma jirto, markiiba hawshiisa wuxuu ka bilaabay inuu tegay Masjid al-Xaraam. Almasjid alxaraam xukunkii masaajidda ayuu leeyahay, masaajidda kalena waa ka fadli badan yahay. Markaad gelaysa waxaa lagaa rabaa inaad lugta midig ku gasho. Waxaa kaloo lagaa rabaa oo sunna ah inaad akrido ducaau dukhuuli lmasjid, ducada masaajidka lagu galo. Intaa dabadeed masaajidka markaad gasho hawshaada waxaad ka bilaabaysaa inaad kacbada aad ku dawaafto. Gurigaa Ilaahay subxaana watacaala ee halkaa ka dhisan ee Ilaahay uu sharciyeeye uu amray in lagu dawaafo. Kacbada marka lagu dawaafayo, dawaafkaasi haddii qofku uu yahay qof mutamatica dawaafkii cumrada ayuu noqonaya. Hadduu yahay qof qaarina ama mufrida waxa uu noqonayaa tawaafu lquduum ayaa magaciisa lahaa, tawaafkii soo gelitaanka Maka. Dawaafku wuxuu ka kooban yahay 7 wareeg. Waxaa dawaafku uu ka bilaabmayaa xajarul aswadku rukunka kacbada uu kaga jiro halka ku beegan. Xajarul aswadka qofku haddii uu taaban karayo markaa dawaafka uu bilaabayo iyo mar kasta oo uu soo maraba inuu taabto ayaa sunno ah, oo weliba haddii uu dhunkan karaayo uu dhunkado. Haddaanu taaban karahayn ama hadduu taaban kari waayo zaxmad iyo cidhiidhi meesha uu ka jiro oo uu ka baqdo dadka inuu dhibaateeyo ama isaga in la dhibaateeyo, sidii qof salaamaya ayaa gacanta uu u taagaya inta dhinaciisa bidix xagga kacbada uu xigsiiyo. Marka dawaafka uu bilaabayo kacbadu xagga bidix waa inay kaa xigto. Marka gacanta uu taagayo wuxuu raacinayaa Allahu akbar, sida rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Bismi illaahi hadduu ka horraysiiyo uhaa bismi illaahi allahu akbar, in bismi illaahi allahu akbar taa laga horraysiin karaana saxaabada rasuulka ayaa ay ka sugnaatay. Waxaad iska ilaalisaa xajarul aswadkaa dadka inaad ku dhibaatayso ama naftaadaba inaad dhibaato geliso sidii xajarul aswadka aad u gaadhi lahayd. Oo rasuulku isagoo Cumar ibnu Khataab la hadlayo wuxuu yihi yaa Cumar inaka rajulun qawiyun falaa tu'di daciif. War Cumarow nin xoog badan baa tahay, dadka taagta daran ha dhibin. Waida aradta istilaama alxajar fain khalaa laka fastalimhu wailaa fastaqbilhu wakabir. Haddaad doonto xajarul aswadka inaad taabato, haddaad isagoo bannaan hesho taabo oo gacantaada gaadhsii, haddii kalena intaad xaggiisa u jeesato Allahu akbar un dhih. Tirmidi baa xadiidka warinaya. Xajarul aswadka in la taabto haddii ay kuu suurto gasho adigoon cidna aan ku dhibaatayn, fadli weyn bay leedahay. Oo rasuulku xajarul aswadka iyo rukunka kale ee ka mid ah arkaanta kacbada arukun yamani la yidhaahdo ee xajarul aswadka xagga bidix ka sii xiga, wuxuu tilmaamay labadaa taabashadoodu inay qofka dembiga ay ka hoobinayso, macnaa Ilaahay subxaana watacaala asbaabta dembiga uu ku dhaafo ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Taabashadaa ama salaantaa dabadeed dawaafkaagii ayaad bilaabaysaa. Dawaafku waa wareegga kacbada lagu wareegaayo.
Wareegga intaa la wado wax ducaa oo gaara oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka soo aroortay oo in la akriyo rasuulku uu jideeye ma jirto. Waa inaad Ilaahay xusto, oo haddaad doonayso qur'aan aada akhrisato, oo Ilaahay subxaana watacaala aada barido, khayrka adduunye ka aakhiraba aada weydiisato. Markaa la marayo inta udhaxaysa rukunkaa yamaanigaa iyo kaa xajarul aswadku uu ku jiro, ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu jideeyey in la akriyo ducada rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Meel kacbadaa ka mid oo la taabanayo ama la isku masaxaayo oo aan xajarul aswadkaa hore aynu u tilmaamnay aan ahayn, iyo rukunka yamaanigaa oo isna ay sunno tahay in la taabto, in la dhunkadaana ma soo aroorin. Gacantii lagu taabto in la dhunkadaana ma soo aroorin. In la taabto ayuunbaa isagana sunnaa. Labadaa meelood meelaan ahayn oo kacbada laga taabanayo ama gacanta lagu masaxayo ama la isku dhejinayo ama la dhundhunkanaya oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugnaatay, iyaduna waxa weeyaan ma jirto. Dawaafka caynkaasiya waxaa ka mid ah axkaamtiisa iyo arrimaha la xidhiidha. Ninku marka uu bilaabayo dawaafka waxaa sunno ah inuu jeeni qaarto. Idibaaca waxaa la idhaha inuu sameeyo. Idibaacu waxa uu yahay in garabkiisa midig uu baneeyo oo maradii markaa kilinkilada midig hoosteeda markaa uu mariyo, sidaa iminka aad ila aragtaan oo kale. Arrinta caynkaasi ahay sida raajixee saxiixa ah waxa ay ku gaar tahay dawaafka u horeeya. Dawaafyada kale sida tawaaful ifaadaha inoo soo socdiyo tawaafulwadaaca kacbada lagu sii sagootiyo, midnaba idibaaca la samayn maayo sida saxiixa ah. Sidaasoo kale qofku intaa uu xajka ku dhex jiro jeeni qaarashadaa samayn maayo. Taa waxaanu leeyahay, waxaad arkaysaa dad markay ixraamtaan markiiba saa u jeeni qaaranaya. Maaha taasi sunadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Arrinta caynkaasina jahli bay ku dhisan tahay. Inta tawaafkaa lagu jiro ayuunbaa jeeni qaarashadaa la samaynaya, marka la bilaabayaa la samaynaya. Marka tawaafkaasi uu dhammaadana go-aagii sidiisii ayaad ku ceshanaysaa oo garabkii midig ee marka hore aad banaysay waad qarinaysaa. Marka arrinta caynkaasi iyadana dadka xujaajtii waa inay ku baraarugsanaadaan. Waxaa kaloo iyaduna axkaamta dawaafka la xidhiidha ka mid a, dawaafka hore waxa uu samaynayaa inuu qofku degdego, sidii wax guclaynayo kale ayaa uu iska dhigayaa saddexda wareeg ee hore, sida rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Inta udhaxaysa rukunka yamaaniga iyo xajarul aswadka si caadiya buu isaga soconaya, laakiin inta kale inta uu kacbada ku dawaafayo waxa uu samaynayaa ramliga waxaa la dhaha ama guclayn ayuu samaynaya. Arrinta caynkaasina ragga ayay ku gaar tahay oo dumarku si caadiya ayay isaga soconayaan. Waa intaana markaa dumarka laftooda lagu baraarujiyo. Dawaafku markaa waa inuu noqdo mid qofku kacbadii uu ku dawaafayo, oo qaybta yar ee Xijru Ismaaciil dadku imika u yaqaaniin ee soo ardaayan gidaarka yare sidaa kacbada dhinaceeda uga soo dhisan iyo kacbada inta udhaxaysa in badan oo kamidi 6 dhudhun ilaa 5 dhudhun kacbadii ayay ka mid tahay. Ee Quraysh ayuunbaa gaadhsiin kari weyday markay doonaan dhismaha kacbada inay cusboonaysiiyaan. Marka marka dawaafaysa qaybtaa ha gelina, iska ilaali. Haddaad qaybtaa gasho aada dhex marto dawaafkaasi kuma xisaabsana, waayo kacbada dhexeedii qof ku dawaafay baad noqonaysa. Kacbada dhexeeda in lagu dawaafana lagaama rabin, ee waxaa lagaa rabay kacbada inaad ku wareegto. Dawaafkaagu waa inuu ka bilaabmo xajarul aswadka. Haddaad meel kale aad ka bilowdo khalad buu noqonaya. Mar kastoo xajarul aswadkii aad ka bilowday aada soo gaadho, macnaheedu wuxuu noqonayaa hal wareeg baad dhamaysa. Mar kastoo aad soo gaadhana haddaad taaban karto waad taabanaysaa, haddaad dhunkan karto waad dhunkanaysaa, haddii kalena sidii wax salaamayaad xaggiisa intaad ujeesto gacanta aad u taagaysaayo Allahu akbar ayuunbaad odhanaysaa. Laakiin marka toddobaada u dambaysa waa arrin xataa dad fara badan oo laga yaabo inay cilmi leeyihin aanay ku baraarugsanayn. Marka dawaafkii wareegii toddobaade u dambeeye aada soo dhamayso oo xajarul aswadkii aada soo gaadho oo markaa dawaaf dambe aanu ku harhsanayn, markaa iyada xajarul aswadka taabashadiisii iyo salaantiisii iyo allahu akbartii midna ma jirto, waayo dawaaf kuma hadhin. Marka u dambaysay aad soo dhamayso dawaafkii aad halkii soo gaadho markii hore aad ka bilowday, waad dhaqaaqaysaa oo waad iska tegeysaa.
Laakiin lixda wareega u horreeya ayaa mid kasta markaad bilaabayso Allahu akbar aad odhanaysaa xajarul aswadka xaggiisa intaad u jeesato, haddii markaa taabashadiisa aad ka gaadhsiin weydo. Dawaafka marka aad dhamaysato waxaa sunnaha inaad tukato laba ragcadood, iyadoo aad ka dhigayso maqaamu Ibraahim mid adiga iyo kacbada idin dhexeeya. Maqaamu Ibraahim waa meesha yara quraanadee dhalaalaysa ee kacbada dhinaceeda ku taalla. Marka maqaamu Ibraahimka waxaad ka yeelaysaa mid adiga iyo kacbada idin dhexeeya, oo labada ragcadood xaggaa dambe ayaad kala maraysaa. Waa haddii ay ku suurto gasho. Hadday suurto geli weydo cidhiidhi arladu ay noqoto, meel allaale meesha kamida Masjidulxaraam ee aad ku tukataba labada ragcadood waa kaaga ansaxayaan, ajarkoodiina waad helaysaa. Waxaa sunnaa labada ragcadood inaad akrido qul yaa ayuha alkaafiruun faatixada dabadeed iyo suuradda qul huwa allahu axad. Labadaa ragcadood markaad tukato kadib xagga biyaha Zamzamka ayaad ukacaysaa. Beriga hore ceel bay ahaan jirta, iminka waa qasbado markaa dhinac walba kaa xiga, dhinaca aad u kacda waa kaa xigaan. Biyaha markaa Masjidulxaraam yaalaana waa maau zamzamun. Biyaha markaa inaad wax ka cabto ayaa sunno ah. Rasuulkeenuna sala allahu alay wasalam wuxuu yihi maau Zamzam lima shuriba lah. Biyaha Zamzamka wixii loo cabo, qofku markuu cabaayo uu niyeysto ayaa biidni illahi uu ku helayaa. Biyo barakaysan inay yihiin buu rasuulku sheegay, oo raashino qofka ay u noqon karaan, dawana ay u noqon karaan, oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad u gelin karo qofkii xanuunsanayey. Dadka xujaajta waxaynu leenahay fursadda caynkaasiya waa inay ka faa'iidaystaan, oo fursadda caynkaasiya inta Maka la joogo waa inaan la dayicin, oo biyaha barakaysan waa in aada looga qaniimaysto wey. Waxaan intaa ku darayaa oo axkaamta markaa dawaafka kamida waa inuu dawaafku noqdo toddoba wareeg waa inuu noqdo. Haddii taaka toddobadaa wareeg ay ka dhiman tahay dawaafkaagu ansixi maayo, ee kii intii ka dhinayd inaad ku darto ayay noqonaysaa. Haddii waktigii dawaafka aad dhamaystay wakti dheeri aanu ka soo wareegin. Haddii tiradii aad ka shakido waa mid dhici karta inaad tiraa talo toddobadiiba miyaad dhamaystay mise lix baad maraysaa, mid baa kuu harhsan. Shakiga noocaasi hadduu ku galo, haddii dhinac uu kula xoog roonaado, dhinaca kula xoog roonaado baad qaadanaysa. Ama ha noqoto inaad dhamayso dhinaca kula xoog roonaado, ama ha noqoto inay wax ku harhsan yihiin. Haddii ay shaki arrintu ay noqoto inaad dhamayso inay wax ku harhsan yihiin aad kala rajixi kari weydo oo ay sinaadaan, inta yar inaad samaysay baad ka soo qaadaysaa. Oo tusaale inaad lix dawaafto kii toddobaad ku harhsan yahay ayaad ka soo qaadaysa oo yaqiinta ayaad ku dhisaysaa inta aad hubto. Inta marka aad ka shakisan tahay waxaanad samayn baad ka soo qaadaysaa, dabeetana inaad la timaadid ayaa ay noqonaysaa. In dawaafka markaa toddobadiisaa wareeg la isku xigsiiyo oo aan la kala jarjarinayaa muhima. Laakiin haddii qofku uu yaro nastay intuu daalo, qof xanuunsanaya ayuu noqon karaa qofka xaajka, qof weyn oo daa ayuu noqon karaa. Haddii markaa uu yaro nasto laba wareeg inta udhaxaysa dhibaato ma laha. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim way sameeyeen. Haddii markaa isagoo dawaafkii dhexda kaga jira uu yaro nasto, marka uu ku soo noqdo halkiibuu ka bilaabay. Laakiin nasashadu waa inaanay kula fogaan oo wakti dheeri aanu udhaxayn dawaafkii markaa halkii aad ku joojisay, waktigii aad joojisay iyo waktiga aad bilaabayso, wakti dheeri waa inaanu udhaxayn. Haddii sidaas oo kale salaadii la aqiimo adigoo dawaafkii ku dhex jira, salaada ayaa tukanaysaa. Marka salaadu dhamaato ayaa dawaafkaagii halkii aad ka sii wadaysa, soo bilaabi maysid ee waad ku dul dhisaysaa. Haddii adigoo laba jeer wareegay la aqiimo, kii saddexaad ayuunbaad bilaabaysaa. Xataa adigoo hal wareeg dhexda kaga jira haddii la aqiimo oo salaadu dee dawaafkii ay kaa hor istaagto, halkii markii aad maraysay aad joojisay ayuunbaad dawaafkii aad ka sii bilaabaysa. Tiradii markaa hore ee aada la timina waad tirsanaysaa. Waxaa ka mid ah sunayaasha dawaafka qofku inuu weysaysto, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu soo galay magaalada Maka wixii horeeye uu ku bilaabay wuxua inuu weysaystay, dabeetana uu dawaafay, sida Caaisha ay warinaysay, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Dumarku waa inay iska ilaaliyaan inay ragga ay cidhiidhiyaan, oo ikhtilaadka ama isdhexgalkii iyo dhinac isku xoqii shareecadu rag iyo dumarka ay u diiday halkaa marka la tago dee xalaal noqon maayo. Bal u fiirso saxaabada rasuulka, Caaisha radia allahu canha oo zawjati nabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay Cataa Kaanat Caaisha tatuufu xajratan min alrijaal laa tukhaalituhum. Caaisha radia allahu canha meel ragga ka durugsan bay ku dawaafi jirtay. Gabadhii dadaalaysana arrin suurtagal waa weeyi. Gabadhii doonaysa rag inaanay istaataaban oo jidhkeeda aanay iyo jidhka raggu aanay isgaadhin, waa arrin suurtagal u ah haddii ay dadaasho oo arrintaa ay ka dhab sheegto. Si aanay ragga u dhex gelin bay Caaisha ka fogaan jirtay buu leeyahy. Umu Salama rasuulku sal alay wasalam wuxuu ku yidhi iyadoo la xajiday, sida Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaan, tuufi min waraa'i innaas, waxaad ku dawaafta dadka xaggooda dambe, dawaafkaa ku samee buuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaa dumarku waa inay ka dadaalaan inay raggii ay dhex galaan, ay taataabtaan ama jirkooda inuu isku dhaco, waa inay iska ilaaliyaan wey. Dawaafkiisii marka uu dhamaysto iyo sunayaashaa ka dambeeyaba, waxaa qofkii xaajka ahaa uu u jihaysanaya, weliba kii mutamatica ahaa, xagga waxa weeyaan mascaha, halka lagu sacyiyo, sacyiga lagu sameeyo, meesha Safa la yidhaahdo. Beriga hore buur bay ahaan jirta, iminka masaajidkii markii la ballaadhiyey wuu gaadhay. Dhagaxantii Safa wax yar baa kasii jooga. Albaabka baabu Safa la yidhaahdo, qofkii wax akriyi karaya, xataa cid ku dawaafsisa haddaanad helin, albaabkaa markaad ka baxdo waxaa kugu soo baxaysa Safa ayaa kugu soo baxaysa. Waa meel markaa yaro taagan, inta dhagaxaanta mooyaane inta kalena marmar baa lagu sameeyey, laakiin masaajidka ama dhulka masaajidka intiisa kale waa ka sarraysaa. Marka buurtaa Safa ay kuu muuqato ama taaggaa Safa, waxaa sunnaa inaad akrida aayadda Ilaahay labadaa buurood uu ku sheegay: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamar, ila akhiri ilaaya. Oo aad tidhahda abda' bima bada'a allahu bih, waxaan ku bilaabayaa waxa Ilaahay uu ku bilaabay. Bimacnaa Safade ayaa Ilaahay uu horreysiiyey oo hor sheegay, Safaan ka horeynaya inaad tidhaahdo. Waa inaad u baxdo halkaa taagan haddii ay suurtagal tahay, ilaa Kacbadu ay kuu muuqanayso. Kacbadu markay kuu muuqato waa inaad xagga Kacbada aada u jeedsato. Dabeete waxaad akriyaysaa dikrigaa rasuulkeenu akriyey: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Intaa markaad akrido waad ducaysanaysa, Ilahay baad baryaysaa adoo xagga Kacbada ujeeda. Duco gaar ima soo aroorin, khayrka adduunye ka aakhiraba Ilahay weydiiso. Mar labaad baad haddana dikrigii ku celinaysa, mar labaadkaa dabadiina waad ducaysanaysaa. Mar saddexaad baad haddana dikrigaasi aada akriyaysaa. Dabeetana waxaad u dhaqaaqaysa, aad u jihaysanaysaa xaggaa iyo Marwa. Sacyiga laguu sheegaya waa socodka aad samaynayso Safe iyo Marwa inta ka dhaxaysa. Sida caadigaa bani aadamku ay u socdaan oo aan deg deg aan lahayn ayaad isaga soconaysaa. Marka aad soo gaadho halka lagu sameeyey calaamadda akhdarka, dushaana waa ku samaysan tahay, biinkaa laalaado oo kalena calaamaddu waa ku samaysantah, labada tiire midig iyo bidix kaa xigana calaamadaas waa ku samaysantah. Calaamadda akhdarkaa markaad soo gaadho, waxaad soo gaadha halkii dooxu uu ahaan jiray, laakiin imika doox ma jiro, waa meel marmarloo lagu tukado wey. Halkaa markaad soo gaadho waa inaad oroddo, israac, inaad degdegto wey, ilaa aad ka gaadhayso calaamadda calaamadeeda. Calaamadda calaamadeeda markaad gaadho ayaad si caadiya isaga soconayso. Dabeetana haddana buurtii kale Marwo dusheeda ayaad u baxaysaa. Buur imika ma jirto, dhagaxaan yar yar iyo meel yaroo taagan ayuunbaad arki doontaa. Sidii oo kale ayaad xagga qiblada qaabilaysaa. Ducadii aad markii hore akriday lafteedii baad akriyeysaa iyo dikrigii aada la timi. Sidii aad u ducaysanaysa markaad dikriga akridabana waad u ducaysanaysaa. Kaasi hal wareeg weyi, hal wareeg buu xisaabsan yahay. Imaatinka aad Safo ka timi ee Marwe aad gaadho. Markaad Marwe ka timaado eed haddana Safo ku soo noqoto, intii oo kale ayuunbaad samaynaysaa. Waa wareeg labaadkaasina. Sii socodkuna waa hal dawaaf, soo socodkuna hal dawaaf weeye. 7 jeer ayaana sidaa la samaynaya. Markaa sacyigu waa rukun ka mida arkaanta xajka. Qofka aan markaa sacyiga la iman, sida saxiixa ah, xajkiisu ansixi maayo. Qofka ogaan uga taga ama iska ilaabaa waa inuu ixraamnaado, xataa hadduu waddankiisii ku noqdo, ilaa sacyigaasi uu la imanayo. Xataa soom iyo dhiig iyo wax ka gudi karo oo meeshiisa geli karaa sida saxiixa ma jiro. Saa awgeed ba Caaisha waxay tihi: ma atama allahu xaja man lam yatuf bayna asafa walmarwa, rawahu Muslim. Ilaahay ma dhamaystirin xajka qofka aan Safa iyo Marwa Dhexdooda aan dawaafin. Rasuulkuna Caaisha wuxuu ku yidhi: "Tawaafuki bilbeyti wa bayna asafa walmarwa yujziiki aw yakfiiki lixajiki wa cumratiki." Rawahu Abu Daawuud walbayhaqi. Dawaafkii aad dawaaftay Safa iyo Marwe dhexdooda wuxuu kaaga filaya ama kaa gudayaa xajkaagii iyo cumradaadii. Macnaheedu waxay yihin haddaanad la iman, xajkii iyo cumradii kaa gudi mayso. Jaabir ibni Cabdillaahi baa isaguna sidaa odhan jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Marka sacyiga ama dawaafka Safa iyo dhexdooda la dawaafayaa waa inuu noqdo 7 jeer oo dhamaystiran, waxba aanay ka dhinayn. Waa in Safa laga bilaabo oo Marwana waxa weeyaan lagu dhameeyo. Macnaa waa inuu Safo qofku ka bilaabo, deetana Marwe uu tago. Macnuhu waa sidaas. Hadduu qofku Marwe ka bilaabo oo xagga Safo u kaco, markaasi ma xisaabsana, yaanu tirsanin. Waxaa dawaafkaa lagu xisaabinaya un markaa Safo aad ka soo bilowdo. Haddaad Marwe ka bilowdo, halkaa wareega aad Marwe ka soo bilowda, Safa aad ku soo dhamaatay, kuma xisaabsana, iska ilaali. Sidaas oo kale waa inuu dhaco filmasca. Haddaad banaanada intaad isaga baxdo aad meelaha dawaafto banaanada, dee ansixi maayo sacyigii. Meesha rasuulku sal alay wasalam uu dawaafay iyo meelaha ka sarreeya dabaqa labaad ama ka saddexaada ku beegan ee markii dadku ay farabateen loo sameeyey, meeshaa lafteeda waa inuu dawaafku waxa weeyaan uu dhaco. Bayna Safa walmarwa aad dawaafaysa. Inuu qofku daahir yahay waa sunne, laakiin shardi ma aha. Oo gabadhu xataa iyadoo xaa'ida oo xayd leh ayaa Safa iyo Marwe dhexdooda ay dawaafi kartaa. Kacbada ma dawaafi karta, laakiin Safa iyo Marwe dhexdooda waa dawaafi karta. Waayo daliil u diiday sacyigu ma jiro. Daliil sacyiga u diiday baan lahayn, mid dawaafka u diidayse waa la hayaa. Ibnu Cumarna wuxuu odhan jiray: "Ida taafat bilbeyt uma xaadat qabla an tasca bayna asafa walmarwa faltasca bayna asafa walmarwa." Rawahu Ibn Abi Shayba. Gabadhu haddii dawaafkii ay samayso oo dawaafkaa dabadii ay xaydo iyadoo Safiya Marwe weli dhexdooda aan dawaafin, hala timaado sacyigii oo Safiya Marwe dhexdooda ha dawaafo. Sidaas ayaa Ibnu Cumar radia allahu canhu uu fatwoon jiray. Cid markaa saxaabada ka mid oo arrinta caynkaasiya Ibnu Cumar ku qabsatay ama ku inkirtayna lama sheegin. Intaa qofku sacyiga uu samaynayo wax ducaa oo gaara oo in la akriyo rasuulku sal alay wasalam uu sheegay ma jirto. Haddii laga tegi waayena, waxaa saxaabada qaarkood ka soo aroortay sida Ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi Ibnu Cumar iyo inay odhan jireen: "Rabbi ikfir warxam", Ilaahay ow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, "inaka anta alacazu alakram." Marka isagoo saxaabada rasuulka ku dayanaya, haddii ducooyinka uu akriyo dikriga uu la imanayo intaa uu ku daro dhibaato ma laha. Laakiin dadka waxaad arkaysaa marka xajka aad tagto iyagoo wada sita kutub yar yar oo badankooda luqaadkooda ku qoran. Waxaa ku qoran marka Kacbada lagu dawaafayo shawdka koowaad ducadaasaa la akriyaya, ka labaad taasaa la akriyaya, ka saddexaad, shawd kasta iyo wareeg kasta duco gooniya baa loo sameeyey. Manaha wax dee rasuulka ka sugnaaday sal alay wasalam. Qofkuna xajkiisa bidaca waa inuu ka ilaaliyo wey. Iska ducaysa, laakiin duco gaara oo rasuulku aanu jidayn adigu ha ictiqaadin inay sunno tahay in halkaasoo kale la akhriyo. Sacyiga laftiisuna waa la mid oo duco gaaro rasuulku sal alay wasalam uu jideeyey ma jirto. Marka qofkii mutamatica ahaa sacyigiisa uu dhamaysto, timihiisa ayuu xiiraya amaba se uu gaabinaya. Haddii gabadh markaa uu yahay qofkaa xajiyaya, oo gaabin ayuunbaa loo jideeyey ee xiiritaan ma jiro, sida aynu arki doono insha allahu tacala. Qofkii muxrimka ahaa ee mutamatica ahaa markuu dawaafka iyo sacyiga uu dhameeyo, timihiina uu gaabiyo ama uu xiiro, cumradii waa ka xalaaloobi. Waa qofkii mutamatic ahaa wey. Kii isagu qaarin ahaa xalaaloobi maayo, sida hore baynu soo sheegnay, ilaa xajka uu soo dhamaynayo. Kii mufrid ahaa ee isagu xaj qura ixraamnaa, isaguna xalaaloobi maayo ilaa xajkiisa uu dhameeyo. Intaa marka la dhameeyo ka xalaaloobaya oo qofkii mutamatic aha wey, oo qofkii cumro qura soo ixraamtay. Waana sida afdalkaa, bal waa sida culimo badani ay ku tegeen oo xataa saxaabada qaarkood ay ka mid sida Ibnu Cabaas oo kale inay waajib tahay. Intaa markuu dhameeyo wuu xalaaloobaya. Wuu xalaaloobaya macnaheedu waa maxay? Intaanu ixraaman ka hor siduu ahaabuu ku noqonaya. Waxa u xalaaloobaya wax allaale wixii ixraamku u diiday. Dharkiisii buu iska xidhanaya, udugii buu marsanaya, xaaskiisii baa xalaal waxa weeyaan u noqonaysa, wahaakada. Sidaasuu Maka iskaga joogaya isagoo xalaala.
Ilaa laga gaadhay yowmu tarwiya maalinta la yidhahdo, waa maalinta sideedaad ee kamida bisha Dilxija la yidhaahdo. Maalintaasi marka la gaadho ayaa haddana dib uu ixraamanaya. Ila ixraamkii hore kii cumrada ayuu aha, cumraduna dhamaatay kana xalaalow. Ixraam labaad buu la imanaya qofkii mutamatica ahaa. Ixraamkaa labaad waa ixraamkii xajka weyi. Markaa uu ixraamanayo wuxuu samaynaya wax allaale wuxuu sameeyey markuu cumrada usoo ixraamanayo hore aynu uga soo hadalnay. Hadday meedhashadii noqoto, hadday noqoto udugii jidhka uu marinaayey, hadday noqoto inuu jidhkiisa nadiifiyo dee uu ka gooyo waxyaabaha dheeraadka ku ee dee dhibaateeya ama wasakdu ay u geli karto, sida shaarubihii iyo timaha hoose iyo cidiyaha iyo waxyaabaha lamida. Dharkii markaa jidhka ama xubnaha lagu qiyaasayna waa iska dhigaya oo libaasulixraamkiibuu xidhanaya. Waxaanu odhanayaa labayk allaahuma xajatan. Inuu markaa tago Masjid al-Xaraam oo halkaa uu ka ixraamto wax daliilo kusoo aroori ma jira iyo sunno jideynaysaa toona. Halka Maka uu ka degan yahay ayuunbuu ka ixraamanaya oo halkaa ayuunbaa markaa noqonaysa miiqaadkiisii. Marka magaalada Maka inuu goor barqaa ka baxo, yani ciyaaddu markay soo baxdo kadib, oo xagga Mina uu u baxo ayaa sunno ah. Dadku waxay sameeyaan iminka, gaar ahaan dadka Soomaalida, deg deg baa lagu salliday, habeennima saqdhexa ayay guurayaanoo markaasay Mino tegayaan. Taasi sunadii rasuulka waa khilaafsanta sala allahu alayh wasalam. Habeennimo rasuulku Mino ma tegin ee rasuulku sala allahu alayh wasalam subaxnima ayuu tegey. Sidaas oo kale xataa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa Mino loo guuri maayo yoomu tarwiyaha ilaa maalinimada la galo oo habeennimo lama guuri ayuu yidhaha Imaamu Shaafici raximahullah, isagoo sunada caynkaasi ilaalinaya. Mino marka uu tago halkaasi ayuu ku tukanayaa salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo salaada cishaay iyo salaada subax ee maalinta sagaalaad. Ile maalinta sideedaad waa kan kusii tukaday magaalada Maka, waa kan kusii tukaday qofkii isagoo aan degdegsanayn. Salaadahaasi waa la gaabinaya oo tii afar ahayd laba ragcadood baa laga dhigaya, laakiin la jamcin maayo, qasran min gayri jamcin. Mina markaa inuu habeennimada sagaalaad uhoydaa waa sunno kamida sunayaasha xajka. Qofka haddii ay dhaafto dee xajkiisa waxba noqon maayo. Xataa hadduu soo habsaamo qofkii xaajka ahaa oo dadkii xujaajta ahaa ee Carafo taagan uu ka soo gaadho, dee xajkiisu waa ansaxaya. Oo hoyashada habeenka sagaalaad loo hoyanayo Mina sunayaasha xajka ayay ka mid tahay ee waajibaadka xajka iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa midna waxa weeyaan kuma jirto. Waxaa kaloo aan baraarujinaya qofka mutamatica ahi xajka wuxuu ixraamanaya inu yihi yowma tarwiya, maalintaa sideedaad. Maalinta sideedaad ka hor inuu ixraamto maaha. Waxaa arkaysaa dad habeennimada iska sii ixraaman oo salaada cishaayi marka laga soo baxo kuwa ixraaman baad arkaysa. Rasuulku sal alay wasalam maalinnimadii markii la galay sideedaad ayuunbuu ixraamtay. Bal waxaaba dhici karta inaad aragto dad maalinta toddobaad ba iska sii ixraamtayba. Markaa sunada rasuulka sal alla alay waslam iyo waddadii uu mariyay siduu u xajiyey in la khilaafo maaha. Oo Jaabir wuxuu yidhi: falama kana yawmu tarwiya tawajahuu ilaa Minan faahalluu bilxaj. Yawmu tarwiya, maalintii sideedaad markii la gaadhay, ayaa rasuulka iyo saxaabadii la socotay xaggaa Mina ay u jihaysteen. Qoladii markaa iyagoo mutamaticiinta ahaa ee dee cumradoodii ka xalaaloobay xaj bay markaa ay ixraamteen. Minaa maalintaa la iska joogayaa, habeenkaa sagaalaadna loo hoyanaya. Goorma ayaa Mino laga guuraya oo xagga Carafo loo kacaya? Waa goortii rasuulkeenu uu ka guuray, iyaduna waa inay noqoto. Oo rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu Mino ka guuro xagga Carafo u jihaystay maalintii sagaalaad markii salaadii subax uu tukaday ee weliba qoraxdu ay soo baxday. Wuxuu ihi Jaabir ibni Cabdillaahi markuu tilmaamay inuu rasuulku maalintii sagaalaad salaada subax Carafo ku tukaday, uma makasa qaliilan xataa talacat ishams. Rasuulku waxoogay buu joogay markuu salaada subax tukaday ilaa qoraxdu ay soo baxday. Wa amara biqubatin min shacrin tudrabu lahu binamira fasaara rasuulu llah. Waxaanu amray meesha Namira laydhaha Carafo ka sokaysa in halkaa taandho looga sii dhiso uu ku dego intaanu Carafo gelin. Markay qoraxdu soo baxdo rasuulku markaa Carafo uu ka dhaqaaqay. Meel walba sunadii rasuulka dadku waa ku tumanayaan, waxay u degdegayaanna garan maysid. Saqdhexa ayaa dadku Mina ay ka guuraan in badan oo kamid a oo Carafo waxa weeyaan ay galaan, laakiin rasuulkeenu sal alay wasalam sidaa ayuu sameeyey. Mar kastoo ay suurtagal kuu tahay Haddii wax kuu kalifaya aanu jirin, waxa weeyaan sidii rasuulku sameeyey sala allahu alay wasalam iyo tallaabooyinku qaaday qaad xajka inta aad ku jirto. Waayo intuu dadkii xajisiiye rasuulku ayaa wuxuu ku yidhi: khuduu canii manaasikakum, war sida loo xajiye aniga iga bar, bimacnaa igu dayda buri rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo masaladan ka hadlaya: walaa yakhrujuuna minha xataa tatluca ashamsu kama facala nabiyu sal alay wasalam. Xujaajtu Mina inay ka baxaan maaha maalintaa sagaalaad oo xagga Carafa ay u baxaan ilaa qoraxdu ay soo baxayso, sidii rasuulku sameeyey sala allahu alay wasalam. Marka xagga Carafa lagu sii socdo, qofkii talbiyadaysanaya waa u bannaan tahay, kii takbiiranayana waa u bannaan tahay. Oo Anas ibnu Malik markii la weydiiyey maxaad samayseen ama sideebaad yeesheen maalintaa sagaalaad markaad Carafa ku sii socoteene rasuulka aada la socoteen, wuxuu yihi: kaana yuhilu lmuhilu mina falaa yunkaru caleyh, wa yukabiru lmukabiru mina falaa yunkaru caleyh. Bukhaari Muslim baa weriyey. Kii takbiiranayaana waa takbiiranaya, takbiir qaadaya, kii talbiye qaadaya labayk allahuma labayka ku celcelinayaana waa samaynaya, midnabana laguma qabsanahay. Bimacnaa labadaba markaa waa jaa-is wey. Waxaa sunada kamida walaalayaal, inta aanad Carafo gelin, waa qofkay suurtagal u tahy, qofkii bas intuu qaaday subaxnimadiiba Carafo bartanka ama gundhada u dhigay, isagu waxa weeyaan ikhtiyaar ma leh, baskana aan ka hadhi karahayn, laakiin qofkii isagu gaari kale iska raaci karaya iyo qofkii iska lugeyn karaya, sunnadu waxay tahay inaanad Carafa xuduudeeda aanad gelin ilaa salaada duhur aad tukanayso. Oo Carafa istaageedu goormuu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa bacda zawaal, waktiga salaada duhur markuu soo galo wixii ka dambeeya. Haddaad subaxnimo intaad Carafa aad istaagto, salaada duhur ka horba aad ka tagto, dee xajkaagu ansixi maayo, waayo waktigii wuquufkaba lama gaadhin. Rasuulkeenu markiiba Carafa muu gelin, meel Carafo ka sokayso Namira la yidhaha ayuu degay. Dabeetana halkan ku xigtay Curana la yidhaahdo ee iminka masaajidka weyn uu ka dhisan yahay ayuu dadkii ugu khudbadeeyey, oo salaadii duhur iyo salaadii casaroo uu jamciyey oo uu gaabiyena mid waliba laba ragcadood ay tahay, halkaa dadkii uu ku tukiyey. Waktigaa markii la gaadhay waktigaa duhurka ee duhur iyo casarba rasuulku uu tukaday ayuunbuu Carafo galay. Intii ka horreysay xuduudda Carafa khaarijkeeda ama dabadeeda ayaa rasuulku sal ly slam uu joogay. Sidaa inaad samayso sunada rasuulka sal lay slam aad dabaqdo ayaa waxa weeyaan muhima aada iyo aada u fiican. Sida awgeed baa sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi raximah llah: wa ama ma tadamanathu sunatu rasuuli illahi min almaqaami biminan yowma tarwiya. Waxaa sunada rasuulku ay koobsatay oo ah in Mino la joogo yowmu tarwiya, walmabitu biha alleyla alatii qabla yowmi Carafa, oo maalinta habeenka sagaalaad ee Carafo ka horeeyana loo hoydo, uma almaqaam bicurana alatii bayna almashcari alxaraam wa Carafa, kadibna Curana la joogo oo udhaxaysa Musdelife iyo Carafa ila zawaal, ilaa waktiga duhurka laga gaadhayo, wadihaabu minha ilaa Carafa walkhudba wasalaati fi asnaai ariiq bibatni Curana, fahada kalmujmaci calayhi bayna alfuqahaa. Inay sunno tahay arrimahaasoo dhami waa mid ay fuqahadu ay isku waafaqeen, inay isku waafaqeen oo kale ka dhigan. Wain kaana kasiiru min almusanifiin laa yumayizuhu wa akharu nnaasi laa yacrifuhu ligalabati alcaadaati almuxdatha. Wuxu uhi laakiin dad fara badan oo kutub qoray ayaan arrimahan kala soocahayn oon kala garanahayn, dadka in fara badan oo kamidna garanba maayaanba, oo wax sunno udhaxeeya in loo hoydo Mina dabeetana laga guuro Carafo on gundhada loo galo, dad fara badani garanba maayaanba. Arrinta caynkaasiyana caadaadka soo dariyey ayaa sunayaasha noocaasiya masaxay oo dadka ilowsiiyey buu lehy shekhulislam Ibnu Taymiya raximah llah. Marka arrinta caynkaasiya waa in aad iyo aad loogu baraarugsan waa ansaxaya. Oo wuxu uhi shekhulislam Ibnu Taymiya: wa hada aladi yafcaluhu nnaas kullu yujzi macahu alxaj. Arrintaa dadku ay samaynayaan oo sunayaashaasoo dhan inay dhaafaan, dee xajkoodii burin maysa, xajkoodii waa ka ansaxaya, lakina fiihi naqsun can sunna fayafcalu ma yumkinu min asunna. Laakiin nuqsaan baa dee xajkiisii ku jirto, sunayaal ajar uu ka heli lahaa oo rasuulku xajka dhexdiisa uu sameeyey dee qofku ka tegey. Markaa qofka waxaa muhima wixii suurtagal u ah ee ah sunayaashii rasuulku xajka dhexdiisa uu sameeyey inaanu ka tegin oo uu sameeyo. Marka qofku Carafo uu galo waa inuu hubsado xuduuddii Carafo inuu ku jiriyo in kale. Waayo haddaad istaagto meelaan Carafo ka mid ahayn dee xajkaagu ansixi maayo, waktigiina sidaa uu kaaga dhamaado. Sa awgeed baa rasuulku sala allahu alayh wasalam Wuxuu yihi Carafo dhami waa mawqif, manaa Carafo xuduudeeda qofkii galaa, yani rukunkii ahaa alwuquufu bicarafa waa u xaasilay, oo meel Carafo ka mid oo si gaara in loo istaaga ay waajib tahay ma jirto. Laakiin rasuulku tala u bixiye, wuxu uhi warfacu can batni Curana, toga ama dooxaa Curana la yidhaahdo kor uga soo baxay ui rasuulku iyo Carafo soo galay. Iminkana xuduuddii Carafo dee calaamaad waaweyn baa loo sameeyey, qofkii dadaalaya dee aan ka qarsoonayn, qof kasta oo xaqrii kara amase dee xajkiisa u dadaalayaba. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam Carafo waxa uu ka istaagay meel gaara, buurta iminka Carafo dhexeeda ku taalla ee Jabaluraxma dadku ay u yaqaaniin. Buurtaa dhinaceeda dhagaxaan sallaxyaa oo ku taalla ayuu rasuulku hashii uu saaraa uu ku joojiyey. Dabeetana xagga qiblada ayuu ujeestay rasuulku sal alay slam, isagoo Ilaahay xusaaya oo ducaysanaya, sida Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhu uu tilmaamay. Halkaa inaad istaagtaa hadday kuu suurto gasho waa mustaxab, waa wanaagsan tahay, oo meelaha kale shaki la-aan waa ka fadli badan tahay, sida ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay tilmaameen. Oo Nawawi oo kale wuxuu yihi fahada huwa almawqif almustaxab. Laakiin buurta in dhalada ama dusha looga baxaa sunada rasuulka sal allau alay wasalam kuma soo aroori. Rasuulku hadal ahaanna uma sheegin, ficil ahaanna ma samayn. Sidaa awgeed ba wuxuu yihi Imaamu Nawawi raximah llah: wa ama ma ishtahara bayna alcawaam min alagbiya bisucuudi aljabali wa tawahumihim anahu laa yasixu alwuquuf ila fiihi faqalat. Wuxu yihi Imaamu Nawawi, waxaa dadka caamada, dadka aan aqoonta lahayn dhexdooda caan baxay oo ah inay buurtaa dusha uga baxaan oo ay tidhahdaan xajkiiba idinka ansixi maayo ilaa buurta aad fuushaan, taasi waa khalad buu yidhi. Waxaa kaloo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: wa ama sucuud ljabal aladi hunaaka falaysa min asuna. Buurta halkaa ku taala dusha in looga baxa sunnaha ka mid maha. Rasuulka Ilahay baan fuulin be, rasuulku buurta hoosteedu istaagay ee buurtaa dusheeda uma bixin. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: wakadalika alquba alati fawqa alati yuqaalu laha qubatu Aadam laa yustaxabu dukuluha wala salaatu fiiha. Malaa waktigiisii bay qubadi ka dul dhisnaan jirtay. Qubadaa in la galaa ama in lagu tukadaana sunno maaha, rasuulkuna ma samayn bu yidhi. Laakiin iminka qubadi kama dul dhisna, wax yar oo cad oo tiir yar aad mooddo ayaa dusheeda waxa weeyaan aan ku arkay. Waatawaafu biha min alkabaa'ir. Waxaa yara buurta calaamada yara ka dul dhisan in lagu dawaafo lagu wareegaa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay buri Shekhulislam Ibnu Taymiya raximahullah. Waayo ma Ilahay baa kuu dirsado buurtaa ku dawaaf ku yidhi? Ilaahay Kacbadoo qura ayuu ku yihi ku dawaaf. Meel kaloo Ilaahay uu kuu diray oo ku dawaaf Ilaahay uu ku yidhi diinta Rabbi tabaaraka watacala kuma soo aroorin. Inta aad Carafa aad joogtid, wuquuf marka la leeyahay waxaa looga jeedaa Carafo dhexdeeda inaad ku sugnaato, ama taagnow ama fadhi ama jiif. Intaa markaa Carafa aad joogtid, xagga qiblada inaad ujeesatid oo ducada aad iyo aad aad u farabadisid wey. Rasuulku xagga buurta uma jeesana, xagga qiblada ayuu ujeestay. Duco gaaroo rasuulku uu Carafo u cayimay ma jirto, iyo dikri gooniyo u soo arooray. Qof waliba waa inuu ku ducaysto wixii Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo ducooyinka ka mid a. Ducooyinka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday ee macnahoodu aadka uu xeel dheer yahay, kelmadahooduna ay koob kooban yihiin, inuu qofku ku ducaystaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa si gaara markaa sunno u ah maalintaa Carafo qofka xaajka ahi uu joogo inuu farabadiyo min atahliil oo uu yidhaahdo: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Inuu taa aada ugu celceliyo isagoo tawxiidka muujinaya ayaa sunna ah. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, duco horta waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafa. Aniga iyo nebiyadii naga iga horreeyey waxaanu nidhaahno maalinta Carafana waxa u fadli badan laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waxaa sunnada ka mida, walaalayaal, inaanu qofku soomin maalintaa Carafa. Waayo rasuulku sal lay slam maalintuu Carafa istaagay muu soomin, iyadoo sunno ay tahay dadkaan xujaajta ahayn ee wadamadoodii joogaa inay soomaan. Sunnaha ka mid maaha qofka xajiyaya Carafa inuu ku soomo, oo Nebi Maxamed ba sala allahu alay wasalam ma soomin. Waa inuu qofku Carafa ku sugnaado ilaa qoraxdu ay dhacayso, oo rasuulkeenu sala allahu alay wasalam Carafa kama soo bixin ilaa qoraxdu ay dhacday. Marka qoraxdu ay dhacdo salaad maqrib la tukan maayo, salaada maqrib dib baa loo dhigaya, waktigii cishayga dib loogu dhigaya. Waa sida rasuulkeenu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam ee Jaabir uu ka soo wariyey.
Waa in marka qoraxdu ay dhacdo xaggaa iyo Musdalifo uu soo dhaqaaqo qofkii xaajkaa, mid gaadi soo fuula iyo mid soo lugeeyaba, labadubana waa suurtagal. Intaa uu soo socdo degenaanshaha iyo xasiloonida waa inuu aada ugu dadaalo, waa inaanu dadka cidhiidhiyin, oo hadduu gaadi wato aanu ku cidhiidhin, inaanu ku dhibaatayn. Hadduu lugeynayana waa inaanu isagu dadkii aanu dhibaatayn. Hadduu meel banaan helo socodka inuu yaro kordhiyo way suu rasuulku sameeyey. Haddii kalena degenaanshaha waa inuu ilaaliyo. Salaadii maqrib la tukan maayo ilaa Musdalife la soo gaadhayo. Sidaa ayaa sunnuhu u yahay, jidkaa lagu soo tukan maayo. Haddii aad istidhaahdo waktigii cishaayiga ayaa bixi doona oo nisfuleylkiibaaba la dhaafi doonaaba, oo tusaaleyn zaxmadi ay dhacdo, dee gawaadhida ay kula habsaanto, dee markaa salaada waktigeeda ka saari maysida, waa tukanaysa. Laakiin inta waktigii cishaayigu uu baaqi yahay, maqrib iyo cishaayi midna tukan maysi inta jidka aad kusoo jirto. Waad isla sugaysaa, dib baad udhigaysaa waktigii cishaayiga ayaad labadaba tukanaysa. Hal aadaan baa loo wada eedaamaya labadaas salaadood, mid walbana gooni ayaa waxa weeyaan loogu aqiimaya. Wax sunoo labadaas salaadood dhexdooda rasuulku tukaday sal alay wasalam ma jirto. Salaaddii markaa maqribyada la gaabin maayo, laakiin tii cishaayi laba ragcadood ayaa laga dhigaya. Rasuulku dhexdooda ma sunaysan, dabadoodna ma sunaysan. Habeenkaa Musdalife uu joogayna rasuulku sala allahu alay wasalam qiyaamuleyl xataa ma samayn, oo salaatuleyl rasuulku sal lay slam uma kicin. Markaad salaadaadii aad ku tukato maqrib iyo cishaa dib aad u dhigatay oo aad jamcisay, markaad Musdalife aad ku tukato, Musdalifaha dhaafi. Dad fara badan baa Musdalife iska dhaafa. Culimada qaarkood waxay leeyihin Musdalife habeenka in loo hoydo waa rukun kamida arkaanta xajka, haddaanay rukun ahayna waa waajib kamida waajibaadka xajka, oo qofka ogaan uga tagaa uu ku dambaabayo. Musdalifaha dhaafina, Musdalife waxa weeyaan u hooyo sidii uu sameeyey rasuulkeenu sal alay wasalam. Ha ka soo bixin Musdalifa ilaa salaada subax aad ku tukanayso. Markuu rasuulkeenu salaadii subax uu ku tukaday Musdalifa, isagoo salaadii subax tukaday markii waktigeedu uu soo galay u horreysayba, oo fii awali waktihaaba rasuulku salaadii subax maalintaaba uu tukaday. Wuxuu rasuulku tegay Mashcaruxaraam meesha la yidhaahdo, halka iminka masaajidku ka dhisayo weeye. Markaasaa intuu xagga qiblada u jeestay salaadii subax dabadeed halkaa uu ku ducaystay rasuulku sal lay slam, oo in fara badan Ilaahay uu xusay. Markaasaa qoraxdu intaanay soo bixin, markii dhulku si fiican uu iftiimay, ayuu rasuulku sal lay slam Musdalifa uu kasoo dhaqaaqay. Markaa sidaa waa inay sameeyaan dadka inta xoogga ah, laakiin dadka kuwa ducaafada ee taagta daran, qofkii culus, qofkii buka, waxa weeyaan saas oo kale carruurtii yaryaray iyo dadka wadaa, iyagu Musdalife waa kasoo guuri karaan goor habeennimo ah marka dayaxu uu dhaco, sida Asmaa radia allahu canha ay samayn jirtay. Marka goor habeennimo waa soo guuri karaan. Marka ay soo gaadhaan jamaraadkana waa tuuran karaan. Cidhiidhiga ayaa iyo zaxmadda ayaa iyaga laga sii horraysiinaya oo looga baqanaya. Ibnu Cabbaasna waa tilmaamay rasuulku sal alay wasalam dadkii taagta daraa iyo dadkii cuslaa ee ehelkiisa kamid ahaa inuu soo horraysiiyo Musdalife habeennimo uu kasoo raray oo xaggan iyo Mina ay usoo noqdeen. Ibnu Cabbaasna dadkaasi ayaa uu ku jiray oo uu kamid ahaa oo rasuulku sal alla alay wasalam uu u xil saaray. Marka Musdalifa dadka ayuunbaa goor habeennimaa kasoo guuri kara, laakiin dadka markaa xoogga ah inay uhoydaan wey, sidaa rasuulka sal alay wasalam ay sameeyaan. Marka subaxnimada Musdalifa aad ka soo baxdo, haddii aada lugaynayso ama gaadi adiga kuu gaara aada wadato, waxaa sunno ah meesha Waadi Muxasar la yidhaahdo, halkii Ilaahay uu ku ragaadiyey qoladii maroodiyaasha wadatay ee doonaysay Kacbada inay ku duulaan oo ay burburiyaan. Halkaa markaad marayso inaad socodka aad kordhiso oo aad degdegto ayaa sunno ah. Qofkii laakiin basaaran ee isagu aan dee ikhtiyaar lahayn, arrinta caynkaasi suurtagal ma aha. Qofku marka Mino uu soo gaadho, maalintaasi waa maalintii 10aad, waana maalinta la yidhahdo yowm alxaji alakbar. Waxaana yowm alxaji alakbar loogu bixiye waa maalinta u shaqo badan ee acmaasha xajka ee u faraha badan dadka xujaajtii waxa weeyaan ay qabanayaan. Marka maalintaa Mino markaad soo gaadho, intaanad wax kale aanad ku mashquulin, hawl kalena aanad qaban, hawsha u horeysa ee ku sugaysaa waa inaad tuurato jamrada la yidhaha jamrat alcaqaba. Maalintaa taasoo quraa la tuurtaa. Dad baa khaldamo oo saddexdaba dhagaxa ku miisa. Maalintaa 10aad ee maalinta ciidda ah ee yowm alxaji alakbar la yidhaahdo.
Jamrada la tuuranaya waa jamrat lcaqaba. Saddexda jamradood saasay isu daba yaalin. Ta xagga Maka u xigta weyi. Xagga Mino markaad ka timaado, ta kugu soo horeysaa waa tii yarayd, iska dhaaf, ha tuurin. Ta ku soo xigtaa waa tii dhexe, iyadana ha tuurina, iska dhaaf maalinta. Ta saddexaad markaad gaadho, jamrat alcaqaba ama aljamra alkubra baa ku qoran, taasoo qura ayaa maalintaa la tuuranaya. Marka intaynaan axkaamta ramyiga intaynaan ka warramin, dhagaxaanta xaggee laga soo qaadanaya? Ma jirto meel rasuulku asteeye uu yidhi halkaa dhagaxaanta lagu tuuraya ha laga qaato. Qofka xaajka ahi meeshuu doonaya ha ka qaato, hadduu doonaya Musdalifa ha ka soo gurto, hadduu doonaya ha ka soo qaato Minadaa uu soo dhex marayo. Ile markuu jamaraadka kusoo socdo Minadiina haddana waa soo dhex marayaa soo noqodkaas, meeshuu doonaya ha ka soo qaato. Waxaa khalada waxaa dadka qaarkood ay ictiqaadeen oo ah in Musdelifo laga soo qaataa inay tahay mid waajiba ama sunno ah. In markaa dhagaxaanta la doonayo jamaraadka in lagu tuuro in la maydhaa iyaduna sunno ma ah. Ibnulmundir sheekha leele wuxuu yihi, oo kamid ah culimada muxadisiinta, fuqahaa shaaficiyana kamid a, laa yuclamu fi shayin min alaxaadiis ana nabiya gasalaha aw amara bigusliha. Kumay soo aroorin shay kamida axaadiisa inuu rasuulku dhagaxaantii uu maydhay ama inuu dadkii amray inay maydhaan. Walaa macna ligusliha, in la maydhaana wax macno ay leedahay ma jirto. Maxaa laga maydhaya? Dadka qaar baa odhanaya bilo lagu kaajiye dhagax. Asalku waa inaan lagu kaajin wey oo daahir uu iska yahay. Haddaadu kaadi ku og tahay ka maydh, laakiin mar haddaanad kaadi ku ogeyn, wax allaala waxaa dhulka dushiisa yaalla Ilaahay uu uumay oo Ilaahay u abuuray, asal waxa waa inuu daahir yahay. Haddaad leedahay waan qurxinayaana, inaad qurxiso laguma dirsan, oo haddii meeshan qurux loo jeedo dahab cascas ku tuur baa lagu odhan lahaa, laakiin dahab in lagu tuuraa sharci maba ahaba oo kaa gudi mayso halka dhagaxaanta haddaad dahab geliso oo aad kuuskuus yaroo dahaba aad ku tuurto, halka toddoba dhagax kaga tuuri lahayd toddoba xaboo dahaba haddaad ku tuurto kaa ansixi mayso. Markaa dhagaxa in la maydhaana rasuulka sal ly slam kama soo aroorin. Waxaa kaloo isweydiin leh, dhagaxa lagu tuurayo jamaraad sifadiisu waa maxay? Waa inuu intee leekaado? Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam dhagaxa uu ku tuuray, sida uu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi, wuxuu ahaa mithlu xasa alkhad, dhagaxa finiinka oo kale ayuu ahaa. Waxaanay culimada ku cabiraan marka ay tilmaamayaan xabadda fuulka waa inuu dhagaxu leekaado, ama saalada adhiga waa inuu leekaado wey. Inuu dhagax weyn noqdona ma aha, oo qofku waa inuu xadgudubka iska ilaaliyo. Oo rasuulku sal alay waslam Ibnu Cabaas buu ku yihi iisoo ururi dhagaxaanta. Markaasuu usoo ururiyey dhagaxaantaa yaryare dhagaxa finiinka laaleeg. Dabeetana dadkii isagoo sacabkiisa ku haya intuu sidaa u tusay ayaa dadkii wuxuu ku yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: bimithli hada farmuu wa iyaakum walguluw fi ddiin, fainama ahlaka man kana qablakum alguluw fi ddiin. Tirmidiya, Ibnu Maajiya, Imaamu Axmed iyo baa wariyey. War dhagaxaasoo ma aragtaan buu rasulku sal ly slam, kaasoo kale ku tuura. Xadgudubka iska ilaaliyo, inaad kaa ka waaweyneysaan oo kaa mid ka weyn aad ku tuurtaan waa xadgudub wey. Xadgudubku waa ka halaagay buu rasuulku sal lay slam ummadihii idinka horreeyey. Markaa qofka muslimka ahi shayga shareecada la astayso waa inaanu isku dayin inuu dhaafiyo, waa inaanu saasoo kale aanu ka gaabin, isagii oo kale waxa weyan waa inuu la yimaado. Meeshan dagaal kama socdo. Dadka qaarkood ayaa waxay isleeyihin taagta waa ninkii shaydaanka ahaa ee cadowgiina ahaaba maanta meesha fadhiye, dhardhaaro waaweyn kala daala. Hadalkoodana taasi waa ka muuqata. Iksa ya caduw Allah, qaar laba arkaysa markay dhagaxa tuurayaan oo inzicaadka ka muuqda, yani xanaaqa iyo guuxa iyo reenka ka baxaya dadka qaarkood waad yaabaysa. Markaa dadkii xujaajta ahaa walaalada muslimiinta ah bay dhibaataynayaan, oo dhagax weyn intuu tuuraa laga yaabaa inaanu meeshiiba gaadhsiino dadkii ka sokeeyey uu ku dhaco, ama inuu dhaafiyo dadkii ka soo horjeeday inuu ku masaxo ayaa laga yaabaa. Meeshan shaydaan ma jiro, shaydaan halkaa kuugu xidhxidhan oo dhagax la dhac lagu yidhi haba yaraatee ma jiro. Maxaa loo sharciyeeyey? Waxa weeyaan ramyu ljamaraat, jamaraadka in la tuuro. Waxaa fi lxadiid kusoo aroortay inuu rasuulku yidhi: inama jucila atawaafu bilbeyti wa bisafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illah. Waxaa loo sharciyeeyey un tawaafka Kacbada lagu dawaafayo iyo dawaafka la dawaafayo Safa iyo Marwe dhexdooda iyo dhagaxaantan lagu tuurayo jamaraadka liiqaamati dikri illah, Ilaahay xuskiisa si loo oogo un. Muu sheegin rasuulku sal alay wasalam in meeshaa shaydaan lagu dilaayo. Ictiqaadka dadka qaarkood ay aamineen in shaydaan lagu dilayana dhibaatooyin fara badan baa ka dhalatay, inay sunadii khilaafaan oo qaarkood kabahoodii bay ku tuurayaan, qaar baa dallaayadihii ay siteen ku daadinaya meesha, Qaar baa dhagaxaan waaweyn waxa weeyaan ku tuuraya. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan sunadii rasuulka sal alay wasalam waa khilaafsanta. Jamrat alcaqaba goorma ayaa la tuuraya? Sida sunnihii waxay tahay ee rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu sameeyey goor barqaa inaad tuurtid. Oo Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi yarmi yawma anaxri duxan. Bukhaari isagoo mucallaq uu wariyey, Muslimna isagoo musnada. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay o maalintii koowaad, maalintii 10aad, waa maalinta koowaad ee jamaraadka tuuristooda ay ka bilaabantay, isagoo goor barqaa tuuranaya baan arkay buuri. Markaa goor barqaa in laga bilaabo ayaa sunno ah, ilaa waktiga zawaalka, ilaa waktiga duhurka inta laga gaadhayo waad tuuran kartaa. Haddii waxa weeyaan ay kugu cuslaato ama zaxmadba ay noqoto, dee lafahaaga aad u baqato, ilaa habeennimadii waad tuuran kartaa. Oo nin baa rasuulka ku yidhi: ramaytu bacdama amsaytu, qaala laa xaraj. Bukhaari baa wariye wakayru. Markaan habeensaday kadib baan jamradii tuure, ka warran buu yidhi. Rasuulku wuxuu yihi: dhib ma laha. Marka haddii waxa weeyaan ay kuu suurtogeli weydo barqa inaad tuurto, waxa weeyaan goor habeennimaa inaad tuurato lafteedu waa mid jaa-isa oo banaan. Haddaba ramyiga ama tuuristaasi axkaam gooniya bay leedahay. Axkaamta waxaa ka mid a dhagaxaantaad ku tuuraysaa meesha sifadii aynu soo sheegnay waa inay lahaadaan. Mar labaadka waa inay 7 dhagax yihiin. Haddaad 6 ku tuurto dee ramyigaaga ansixi maayo. Waxa meesha aad ku tuuraysaa waa inay dhagaxaan yihiin. Waxay culimadu dhahan hadduu ku tuuro waxaan dhagaxaan ahayn, walow wax qaaliyaba ha noqdeen, hadduu dahab ku daadiyo ama fido ama dollar, ma hadduu $700 ku tuuro marba xaba tuuro, yani ansixi mayso, ramyigiisaasi ansixi maayo. Dhagax waa in noqdo waxa meesha lagu tuuray, waayo waxna waa cibaado, sidii loo sharciyo waa in loola yimaado iyadoo waxba aan laga bedelin. Toddobada dhagax waa inaad marba mid aad tuurtid. Markaad tuurayso Allahu akbar baad leedahay. Haddaad toddobadaba hal mar wada tuurtid, hal xaba ayuun bay ku xisaabsantay, lixdii kale weli waa lagugu leeyay. Markaa toddobada waa inaad kala qaadid weeye. Allahu akbar hal xabo, mar labaadka Allahu akbar xabadii labaad. Hal mar haddaad wada tuurtid, nin hal dhagax ku tuuray ayuunbaad ka dhigan tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhima waa inaad tuurtid inaad dhigtid maaha. Haddaad dhagax intaad soo qaadid sida aad u dhigtid meeshaa berkada ama darkaa loo sameeye dhagaxu uu ku dhacaayo, dee ramyigaagu ansixi maayo. Wixii ramyi baa laga cabiray tuuris, waa inaad tuurtid wey oo meeshii aad ku tuurtid. Inaad xoog ugu tuurtid aad isla kala jiidid maaha ujeedadeedu, laakiin wax la odhan karo waa tuuris waa inaad samaysid, waa inaanay dhigisun arrintaadu waa inaanay noqon. Nacam, waa in darkaa ama berkadaa loo sameeyey dhagaxaaga waa inaad ku hubsatid wey. Dadka qaarkood baad arkaysaa iyagoo 100 mitir u jira iyagoo soo tuuraya, dhagaxoodii meel iyaga u dhowba uu ku dhacayo oo meeshii loogu talagalayba aan gaadhsin. Dee ramyiga noocaasi ansixi maayo. Waa inaad ku hubsatid weeyi. Xawdka ama darka laftiisa waa inaad ku hubsatid. Hadduu xataa dhagaxaaga uu ka soo boodo dabadda uga soo noqdo inaad ku celisid weeyaan. Shardi maaha tiirka ka dhex taagan, inkastoo sanadkii hore sidaanu ku ogey laga bedelayba, waa la burburiyey, qaabka loo dhisay Ilaahay baa og. Laakiin sida caadadu ay tahay buurtii meesha ka dhisnaan jirtay dee waa la baabiiyey markii dadku ay farabateen. Dabeetana meeshii wax berkad u eeg baa laga sameeyey oo tiirkan oo kalena uu ku dhex yaallo, macnaa buurtii ka dhigan. Marka inaad tiirkaa ku dhufataa shardi maaha, ee halkaa darka ama berkadaasu dhagaxaagu inuu ku dhaco ayaa loo baahan yahay. Ramyigaagu ama tuuristaadu waa in waxa weeyaan ay dhacdo qoraxdu markay soo baxdo kadib, dadka aan ducafada ahayn. Waa inaad takbiir raaciso dhagax kastoo aad tuuraysidba, sida rasuulkeenu sala allahu alay wasalam uu sameeyey. Talbiyadii qofka xaajka ahi uu waday waxa ay dhammaanaysaa oo uu jarayaa marka uu bilaabo ramyiga, oo halkii talbiyada laga qaaday labayk allahuma labayk waxaa bilaabaysa takbiir. Dhagaxa u horreeya markaad ku tuurayso maxaad ku bilaabaysa? Allahu akbar, soo ma? Takbiirtaasaa soconaysa maalintaa iyo maalmaha ka dambeeya ayaa mutashriiqa la yidhaahdo. Sida dadka dhulka kala jooga ay u takbiiranayaan, ile waa ciidul adxaaye, ayaa waktigaa laga bilaabo dadka xujaajta laftooda ay u takbiiranayaan, oo ayaamu tashriiq oo dhan takbiir ayaa waxa weeyaan la qaadaya. Marka aad ramyigaaga dhamaysato, jamratulcaqabada maalintaa la tuuranaayo in agteeda lasii istaago oo lagu ducaystaa rasuulka sal ly slam kama soo aroorin. Sida Jaabir ibni Cabdillahi uu tilmaamay, rasuulku sal lay slam markiiba waa ka dhaqaaqay oo xaggii xoolaha lagu qalayay buu u dhaqaaqay. Camalka labaadee taa kugu xiga waa dabxiga, waa hadigaagii inaad qasho weeyaan. Meesha hadiga lagu qali karaana waa Mina iyo Maka, meel ka baxsan lama ogola.
Hadigaaga inaad gacantaada ku gowracda ayaa sunnaa hadday kuu fududaato. Haddii waxa weeyaan cid aad u tala saarato oo cid kale aad u xil saaratona waxa weeyaan dhibaatada laha. Dabxiga waxaa la yidhaahdaa isaga waktigiisu waa waasic oo maalintaa 10aad iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyba hadyiga waad qali karta. Haddaad maalin 10aad qalin, maalinta 11aad, 12aad iyo ta 13aadba waad qali karta. Oo rasuulku wuxu uhi kullu ayaamu tashriiqi dabxun. Imaamu Axmed baa wariyey. Ayaamu tashriiq oo dhan hadyiga waa la qali karaa. Hadyigaaga inaad wax ka cuntaa waa kuu bannaan tahay. Hadyigaa markaa qofka mutamatici uu bixinayo, haddaad qayb kamida sahay u qaadato lafteeda waa kuu bannaan tahay oo rasuulka ayaa sameeyey. Wax kamida dadka fuqarada iyo dadka baahan waa inaad siiso. Ilahay baa yihi fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar. Ilahay wuxuu yihi wax ka cuna dadkaa markaa baahanna wax ka siiya buu yidhi. Neef adhiya ayaa hadyiga u yar. Amaa ishinka loodii iyo geeli 7 qof baa wadaagi kara, neefka looda iyo neefka geela, laakiin neefka adhiga hal qof buu ka gudaya. Markaa neef adhiyaa lagugu leeyahay haddii arrintu ay tahay, maa macneedu kama badin kartid. Oo sida horeba aynu tilmaamay rasuulku 100 geela buu qalay. Marka haddaad farabadin kartid hadyiga aad qalay sidaad bixinaysid farabadi. Waa xajka acmaashiisa kuwa u fadli badan bay ka mid tahay inaad xoolo fara badan waxa weeyaan aada qasho. Qofku haddii uu hadyi ku waajibay oo tusaalehaan mutamatic buu ahaa, dee hadyi baa lagu leeyay sida hore aynu soo sheegnay, amase waa qaarin oo dee hadyi baa lagu leeyay, hadyigiina aanu hayn, xoolo uu ku iibsado aanu hayn, marka horena dee aanu wadanba oo xoolo hadyi aanu soo kaxayn, waxaa waajib ku ah inuu soomo 10 maalmood. 3 wuxuu soomayaa xajka dhexdooda, toddobada kalena wuxuu soomayaa markuu beledkiisa ama waddankiisa uu ku soo noqdo. Saddexdaa xajka dhexooda uu soomayo waxaa banaan inuu ka dhigo ayaamu tashriiqa, sida Caaisha radia allahu canha iyo Cabdullahi ibni Cumar baa yidhaahdeen, Cabdullahi ibni Cabbaas ba, lam yurakhas fi ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadyi, rawahu lbukhaari. Ayaamu tashriiqa cid kale looma ogolo inay soomaan, waa maalmo ciideede. Qofkii aan hadyi helin ayuun baa loo baahanyay saddex, ama loo ogol yahay saddexdii maalmood ee soomka ahaa ee lagu lahaa inuu ayaamu tashriiqa waxa weeyaan uu ka dhigo. Hadyigaaga markaad qasho, camalka labaada ku xiga waa xalqiga, waa inaad timihii aada xiirtid ama aada gaabisid. Timaha waxa weeyaan madaxoo dhan waa inaad ka xiirto, haddii aad gaabinaysana madaxoo dhan waa inaad ka gaabiso. Gaabinta ayaa xiiritaanka ayaana afdala, oo rasuulku wuxu yihi allahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaahay u naxariiso dadka timaha xiirta. 3 jeer buu sidaa ku celiy. Mar afraadkii ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku daray kuwa timaha gaabsadana. In waxa weeyaan cid kale ay kuu xiirta ayaa sunna ah, oo adigoo aanad laftaadu aanad xiiran. Qofka kuu xiiraayo waxaad ku tiraa dhinaca midig ka bilow, sidii rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Xiiristu ragga ayay ku gaar tahay, dumarku timaha waa gaabinayaan, intay timahooda isu geeyaan ayaa baarkaa u dambeeya timuhu ay isugu yimaadeen ay ka jarayaan far xubinteed in leeg. Oo waxaa markaa ku soo aroortay fi lxadiid, laysa cala annisaai xalqun inama cala annisaai altaqsiir. Dumarka xiiris laguma laha iyaga inay xiirtaan, inay timaha gaabiyaan ayuunbaa iyaga markaa waajib ku ah. Intaa dabadeed waxaa ku xiga xalqigu waa tawaafki wey, waa tawaaf lifaada. Tawaaf lifaada waa rukun kamida arkaanta xajka, waxaanu ka mid yahay acmaasha la qabanayo maalintaa 10aad, acmaasha la qabanayo ayaa uu ka mid yahay. Tawaafulifaada qofka aan la iman xajkiisu ansixi maayo, xataa haddii waddankiisii uu ku noqdo, ilaa uu soo noqonayo tawaafulifaada uu la imanayo, dumarkii xaaraan bay ka ahaanayaan. Oo haddii aanu guursan ama hadduu guur doonayo ma guursan karo, xaaskiisii horena waxa weyaan uma dhowaan karo. Haddii ay gabar tahayna arrinkeedu sidaas ayuu noqonaya. Marka tawaafulifaada inuu yahay rukun ka mid a arkaanta xajka, culimada islaamku waa mid ay isku waafaqsan yihiin oo aanay isku khilaafsanayn. Marka tawaafulifaada inta aan waktigiisa la gaadhin isaguna ansixi maayo. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay yidhaahdaan waktigiisu wuxuu bilaabmayaa habeenka 10aad kala barhkiisa marka la gaadho, qofkii carafo hore isu soo taagay. Xanafiyada iyo maalikiyaduna waxay yidhahdaan maalinta 10aad markuu waagu beriyo ayuunbaa waktigiisu uu ka bilaabmaya. Khilaafkaaba si aad uga baxdid tawaafulifaada waxaad la timaadaa waktigii rasuulku leeyahy maalintaa 10aad ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam barqa dabadeed uu la yimi tawaaf alifaada, si aad khilaafka waxa weyan aad uga baxdid. Tawaaf markaa alifaada xajku ku ansixi maayo isagoo qura haddaanu ka horeyn.
Inuu qofkani Carafo uu soo istaagay. Haddii gabadhu ay xaydo, tawaaful ifaada weli iyadoon la iman uma banaana, iyadoy suurtagal u tahay inay sugto intay daahir garoobayso, iyadoo xayd le inay Kacbada ku dawaaftaa uma banaana. Rasuulku sal alay waslam waa kii Caaisha ku yidhi: "Gayra an laa tatuufi bilbeyt." Laakiin masalada imanaysa waxay tahay, gabadhii haddaanay sugi karahayn ilaa intay daahir garoobayso, oo dee diyaaraddu tusaale ahaan waktigaa ka hor ay tegayso, inay waddankeedii tagto haddana ay ka soo noqotaana ay ku adag tahay, daruuro ahaan ma u bannaan tahay iyadoo xaa'ida inay tawaaful ifaada ay la timaado, iyadoo xayd le inay dawaafka ay la timaado? Waxaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu fatwooday inay bannaan tahay lidaruura inay la timaado dawaaful ifaada daruura ahaan awgeed, waana sida Sheekh Ibnu Cuthaymiina raximah llahu tacaala uu rajaxo. Oo shareecada islaamka waxaa lagu yaqaanaa xaraj iyo culays dadka inaanay dusha ka saarin. Marka gabadhii haddaa de diyaaraddii ka tegayso, ka hadla odhan maayo, lana odhan maayo waddankiini tagoo tawaaful ifaada u soo noqotaana mashaqeeda dhibaateeda waa garanayna waktigan aynu ku jirno. Ee lidaruura, daruura ahaan awgeed, iyadoo xaydkeeda la tawaaful ifaada waa la iman kartaa, sida aimadaasi waxa weeyaan ay fatwoodeen. Maalintan afartaa camal ama afartaa shaqee la qabanayo, ramyiga iyo gawraca iyo xiirashada iyo tawaaful ifaadaha, qofku hadduu kala horraysiiyo, ama jahli ha ugeeyo kala horraysiinta, ama ha ugeeyo ilow, ama ogaanba arrintaa ha u sameeye, xajkiisa waxba yeeli mayso. Oo dadkii kala horraysiiye rasuulka weydiiye, rasuulku wuxuu yidhi: "Ifcal walaa xaraj", samee imikaba oo dhibaato ma laha buri rasuulku sal alay wasalam. Waxa isweydiin laha haddaba qofkii xaajkaa goorma ayuu xalaaloobaya? Xalaalowgu waa laba nooc: ataxallul alawal iyo ataxallul athani. Xalaalowga hore oo ka yar culimada u yaqaaniin iyo ka labaad oo ka weyn loo yaqaan. Xalaalowga hore qofku wuxuu xalaaloobayaa jamratulcaqaba markuu tuuro, sidaa saxiixa adiladu ay tusinayso. Mar hadduu jamratulcaqaba tuurtaba qofkii waa xalaaloobay xalaalowgii hore. Wax allaale wixii mamnuuc ka ahaa ee xajku uu diidanaa marka dumarkii laga reebo xalaal bay unoqonaya. Laakiin culimada qaar ba waxay leeyihiin waa in lagu daro wax kale. Marka waxay leedahay ixtiyaadan qofku si uu uga baxo khilaafka, marka aad tuurato jamratulcaqaba waxaa fiican inaad raaciso xiirashada. Mar haddaad jamratulcaqaba tuurato o aada xiirato, khalaas waad xalaalowday. Dumarkii mooyaane maxduuraadkii kale wax allaale wixii ixraamka kuu diidanaa oo kaleo dhami xalaal ba waxa weeyaan ay ku noqdeen. Xalaalowga markaa weyn oo ka dumarku ay ku xalaaloobayaan, isaguna waxa uu dhacayaa markuu qofku la yimaado tawaafulifaada. Oo ninku ama qofkii xajiyaya intaanu tawaafulifaada la iman, dumarkii waxa weeyaan xalaal u noqon maayaan. Intaa dabadeed maalintaa 10aad acmaasheedii intaa ayay ku eg tahay. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad qofkii isagu aan degdeg ahayn habeenadooda in mino loo hoyda waa waajib. Maalintii haddaad doonayso minaha joogina meel kala tag, laakiin habeenkii inaad mino uhoyataa waa waajib. Qofkii shaqo adag hayuunbuu rasuulku u rukseeyey, sida Cabaas oo dadkii xujaajta ahaa biyihii Zamzamka u diyaar garaynayay. Marka qofka isagoo kale lamidana de waa loo qiyaas qaadanaya. So qofka xanuunsanaya tusaale ahaan ee dhakhtar makaa yaale la dhigay, ama qof xanuunsanaya qofka ku hayo oo kale, qofkii calaa kulli xaal wax dhibaato ku kalifay mino inuu ka maqnaada aanay jirin, inuu habeenadaa mino u hoydaa waajib saaran weeyi. Habeenadaa mino waa loo hoyanaya. Maalintii maxaa la qabanaya? Maalintii 11aad iyo 12aad iyo 13aad maxaa la qabanaya? Waxaa la qabanaya waa jamaraadkii baa la tuuraya. Oo maalintii 10aad waxaynu jamratulcaqaba qura la tuuranayay, laakiin maalmahan saddexdiiba waa la tuuranaya. Waxaa laga bilaabayaa jamratu asuqra, tayar ayaa laga bilaabaya xagga mino u xigta. Markaad u tuurato sidii hore aynu uga soo warranay axkaamteeda aynu soo sheegnay, waxaa sunno ah inaad xagga midigta aad u yaro leexato dhinacaaga midig, dabeetana halkaa xagga qiblada intaad ujeedsato aada ducaysato. Duco dheer buu rasuul alla halkaa uu ku ducaystay oo qadar suuratulbaqara la akhriyo leeg, sida Ibnu Cabaas radi allahu canhu uu tilmaamay. Ducada marka ducaysto waad iska dhaafi doontaa. Imika oo kale waa zaxme, haddaad tiraa dadkaad dhibi ama adaa lagu dhibaatay, waad ka soo gaabsan kartaa ducada oo marka horeba waajib ma ah, khayrun baad raadinaysa iyo barako. Waxaa ku xigta waa alwusta, tii dhexe ayaa ku xigta, iyadana sidii jamradii hore maalintii hore aynu ka warranay loo tuuraya ayuun baa loo tuuraya. Axkaamta ramyigu iyadu isbedeli mayso.
Markaad tuuristii dhamaysato, waxaa sunna ah xagga bidix inaad u leexato oo dabeetana qiblada aad qaabisho, aad ducaysato sidii markii hore tii horeba aad kusoo samaysay. Laakiin midna midig baa loo leexanaya ta hore, ta labaadna waxaa loo leexanayaa xagga bidix. Dabeetana tii saddexaad baad tuuranaysaa, waa jamrat lkubra, waa ta xagga Maka uxigta. Iyada tuurashadeeda markaad dhamaysto ag istaagi maysid, ducana ma laha, midig iyo bidixan loo leexan maayo, waa inaad iska tagtid wey. Maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahda ee saddexdaa, qofkii isagu aan degdeg ahayn, waana sida afdalkaa ee saddexdaba Mino joogaya, waa inuu sidaa u tuurto jamaraadka. Hadda waxa isweydiin loo masale muhima, goorma ayaa ramyuljamaraadka uu ka bilaabmaya maalmahan? Maalintii hore waxaynu wuxuu bilaabmaya rasuulku goor barqaabuu tuuray, laakiin maalmahan 11-kii, 12-kii, 13 goormuu ka bilaabmaya? Wuxuu ka bilaabmaya salaada duhur marka la tukado kadib, oo salaada duhur markuu tukado kadib buu rasuulku tuurtay, sida uu yihi Jaabir ibni Cabdillahi: wa ama bacda dalika fa bacda zawaal. Rasuulkuna wuxuu yihi: xajka aniga igaga dayda. Markaa qofka tuurta salaada duhur ka hor, waxaynu leenahay inu caddaynaynaa ramyigiisaasi ansixi maayo, xajkaaga ha iska khasaarina oo waajibaadka xajka qaar ka mid ah ha iska dayici. Ramyuljamaraadku waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Markaa fuqahada qaarkood baa masalada caynkaasiyo fududaysta oo dadka yidhaa iminka cidhiid iyo waxbaa jire, gelin horeba iska tuurta, waxani waa cibaada, waktigeedii lagama rari karo. Waana sida culimada badankoodu ay ku tegeen, afarta madhabna waa sida ay qabaan wey, in la tuurto bacda zawaal maalmaha 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Qofkii markaa isagu degdegsan maalinta 12aad markuu jamaraadka tuurto waa iskaga tegi karaa Mina, macnaa waxay noqonaysaa in xajkiisu u dhamaaday, laakiin waa inaanu gabalku ugu dhicin oo habeenka 13aad aanu kusoo gaadhin. Hadduu habeenka 13aad uu kusoo gaadhay inuu uhoyda ayay noqonaysa. Qofkii isagoo aan degdegsanayn, waana sida afdalkaahe, dee habeenka 13aadna waa inuu isaga hoydo. Maalintaas 13aad markuu jamaraadka tuurto, khalaas, acmaashii Mina uu ka qabanayo way dhamaatay, waa inuu iskaga yimaado wey, wuxuu usii joogo dambe ma jirto. Intaa markuu dhameeyo qofkii xaajka ahaa, waxaa acmaashii xajka uga hadhay waa tawaaf alwadaac, waa tawaafka lagu sagootiyaayo Kacbada. Sida saxiixana waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Gabadhii xayda iyadoo weli aan la iman ayuunbaa loo rukseeyey inay iskaga tagto, oo tawaafulwadaac iyadu waa iskaga tegi kartaa, waa ka safri kartaa mar hadday tawaafulifaada ay la timi. Laakiin dadka kale waajib bay ku tahay inay tawaafulwadaac ay la yimaadaan, oo sida uu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas, waxaa la amray dadka in Maka intaanay ka bixin shaqada u dambaysa ay qabanayaan ee meesha ugu dambaynaya inay noqoto Kacbada inay kusoo dawaafaan. Marka tawaafulwadaaca goormaa lala imanaya? Waa marka qofkii xajiyey ee xajka dhamaystay Maka uu ka safrayo. Hadduu Maka sanad dib usii joogo, sanadkaasoo dhan dee tawaafulwadaac la iman maayo, markuu ka baxaya ayuunbuu la imanaya. Hadduu bilo joogo, hadduu maalmo joogo, calaa kulli xaal markuu Maka ka safrayo unbuu la imanaya. Markuu tabaabushihii safarkiisa uu dhamaysto ee waxba aanay ka dhul oolin ee uu sidhaahdo imika ayaad dhaqaaqaysa, waa inuu tawaafulwadaaca ula yimid. Waa inaanu isagoo tawaafulwadaac la yimi Maka aanu iska sii joogin ilaa inta safarkiisa waxyaabaa kaga xidhan mooyaane. Waa iminka xujaajtii oo kale basaskii marka la saaro, waxaa laga yaaba basaskii saacado badan inay lasii joogaan magaaladii Maka, ama iyagoo tawaafulwadaacii soo sameeyo baskii sugaya in baskii Jiddo geyn lahaa inuu ka habsaamaa dhici karto. Marka dib u dhaca noocaas oo kale ah ee qofku isagu aanu uqastin dhibaato ma laha, lakin waxaa la diidan yahi inaad Maka aad iska sii fadhido iyadoo waxa weeyaan tawaafulwadaac aad soo samaysay. Haddii markaa tawaafulwadaac adigoo soo sameeyey aad Maka haddana iska sii joogto cudurdaar la-aan, dee wadaaca noocaasi ka ansixi maayo, tawaafulwadaac kaleed la timaado ayay noqonaysaa. Ilahay subxana watacaala khayrka wanaagga hainoo suurtogeliyo. Rabbina tabaaraka watacaala dadka muslimiinta dhammaantoodba ha u fududeeyo alxaja ilaa beytihi alxaraam. Rabbina tabaaraka watacaala kelimaadkaasi aynu maqalnay dhammaanteenba, inta waxa weeyaan imika maqashay iyo inta maqli doontaba, Ilahay subxaana watacaala ha ku anfaco, ha kana dhigo kelimaad Ilaahay daraadiya oo Ilahay uu ka yeelo fi miisaani xasanaatina jamiica. Wallahu aclam waxka wabilahi tawfiq, wsala allahu ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.